Daawadayaal, habeen galab subax wanaagsan meel kastoo dunida guudkeeda ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkii Maxaa Kuu Baxay. Barnaamijka Maxaa Kuu Baxay alaaba waxaan ku taataabanaa ama ku falanqaynaa wax yaroon is leenahay taataabtay u baahan yihiin. Dabcan barnaamijkeenna waxaan ku qaadan doonaa shirkii wadatashiga madasha qaran ee ka socday magaalada Muqdisho iyo weliba qodobada looga wada hadlay maalmihii lasoo dhaafay, waxa ka hirgeli kara iyo sida laga filan karo. Barnaamijka Maxaa Kuu Baxay waxaa ila falanqayn doona oo ila daadihin doona dabcan nin aad wada garanaysaan oo ummadda Soomaaliyeed ay wada taqaano caana, waa Corneyl Dulle. Corneyl Dulle, waa kusoo dhaweynayaa saaxib.
Waa ku salaamo Dura, waa ku salaamta macan.
Corneyl Dulle, shirkii wadatashiga madasha qaran ee ka socday magaalada Muqdisho, inkastoo aad mooddo xoogaa in sidii la rabay uusan ahaynoo dowlad goboleedoo dhan inay wada joogaan ay ahayd, haddana maxaa kaaga baxay halkaas?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamaya ummadda Soomaaliya meel kastay joogaan. Waxaan salaamaya saaxiibaday meesha fadhiya, Duraan iyo farsamayaqaanada. Intaas markii laga soo baxo, shirkii lagu qabtay Xamar ee dhammaan maamul goboleedyada, waxaad arkaysaa oo dareemaysaa adigu xataa xilliga lagu aadiyaa dareemaysaa. Waxaa lagu aadiyey shirkii waa bilaabay, si fiican ku furmay sidaan arkay, laakiin ilaa hadda wax ka soo baxo weyn oo aan u jeedna maanta ma jiraan.
Kasoo baxeeda waa gaari doonaa, because qodobada way kasoo bixi doonaan, mar dambaan falanqayn doonaa, laakiin aan ku horumarno laba qodob oo teeriya shalay iyo doraad ay afka ku hayeen dabcan oo looga wada hadlay, sida qodobka la dagaalanka wejiga labaada Al-Shabaab iyo weliba maxaan ku dhahaa dayn cafintii. Labadaa qodob baa laga hadla maalin dhaweyd. Arrintaasi sidee marka loo dhihi karaa baad is leedahay, sidee ugu guulaysan karnaa labadaas qodob oo aad muhiim noogu ah?
Labada qodob ee shirkay caddeeyeen ayaga in looga hadlay deyn cafinta iyo wejiga labaad ee Al-Shabaab dagaalkiisa waa labada qodob oo ugu muhiimsanay ahayd markaad fiirisid dhinaca ka fiirisid ummadda danteeda iyo horumarkeeda waxyaabaheeda. Laakiin ilaa hadda hadde waxa waa horta maamulkii Puntland waa ka maqnaay oo saddexdii maamul iyo afartii maamul iyo dowladdii dhexa meesha fadhiyeen. Welina hadda ma arkaysid wax saas u muuqdood arki kartid oo la taaban karo oo taabsiyena ma arkaysid. Laakiin rajada adi kolley waxa waaye markii wax la galo ama wax ka soo baxaan ama dhaqaaq bilowdo ama la tallaab la bilaabo, markaasaa la ogaan karaa waxqabadkooda. Laakiin labadaas qodob ugu muhiimsan waxay meesha u fadhiyeen uga hadlaayeen, laakiin xilligay ku aadiyeen markaa fiirisid, hadda xilliga ku aadiyeen waxa waaye 25-kii waaye. Dowladda Puntlandna ma imaan, waan maray doorasho qabsanaysa yihiin. Marka waxaad moodaa waxyaaba isdiidan inay meesha ka jiraan. Maxaa loogu aadiyey xilligaasi oo doorashada Puntland ka dhicaysay? Ma la waaye in laga soo hormariyo ama laga dabamariyo? Ma la waayo? Su'aalo badan isweydiinaya jir. Laakiin labada qodob waa laba qodob muhiim u ah ummaddan, u ah dan iyo horumar u ah haddii laga dhamaynayo arrimahaas.
Arrintan aad soo qaaday, Puntland oo meesha ka maqan iyo weliba iyadoo doorasho qof iyo cod ah oo golaha deegaanka ku jirta, iyo timekii 25-kii 25-kii laisku soo wada aadiyey maalin khamiis ahayd, oo weliba dee xataa golihii wasiirada ay shireen oo xataa aysan soo hadal qaadin, shirka laftirkiisa lagu soo hadal qaadin, arrimahaas oo dhan markaad fiiriso maxaa is leedahay xaaladdu? Ma
Waxaad moodaa Dura xaaladdu inay isdiidantaad moodaa markaad dhan kasta ka fiirisid. Shirkii waktigii kusoo aaday, waxyaabaa looga hadlay, golihii wasiirada xataa inay khamiistii shalayta ay ka shireen meeshii, ay xataa ku taageeri waayeen arrintii ka dhacday doorashadii ka dhacday Puntland, ku kala qaybsameen. Ugu dambaystiina lasoo afjaray oo la joojiyey in baaq amba taageero loo muujiyo. Marka wax badan oo isdiidanaa jiro maadaama waqtiyada lagu aadiyey markaad fiirisid iyo waxyaabaha looga hadlayo iyo doorashadii markay dhacday kabacdi wixii laga sugaya golihii wasiirada laga sugaya inay taageeraan bilowgaas doorashada shacabka ay sameeyeen oo Puntland ay samaysay iyo waxyaaba badan markaa fiiriso, waxaad moodaa waxyaaba badan isdiidaya inay meesha ku jiraan aad moodaa, Durar.
Waayahay, dabcan hadda haddii dabcan war-saxaafadeed uu ka soo baxo dhanka dayn cafintii, dhanka la dagaalanka Al-Shabaab marka la yidhaahdo, dagaalka inta badan shabaabku wuxuu ku hayaa kasoo bilaabto Galmudug ilaa iyo Raas Kamboni, Jubbaland meesha ugu dambaysa, inkastoo Puntland laftirkeeda ay buuraha ay ku jiraan qolooyinka Daacish iyo kulligood oo dhan, koonfurtoo dhan ay sal ku leeyihiin. Arrintan ayada ah haddii ay midoobaan, maadaama sarkaal abni sarkaal takhasus leedahay, haddii dowladda federaalka iyo inta dowlad goboleeda maanta wada shirtay ay arrintaasi ka midoobaan, ilaahayna la garab galo, garabkana isku qabtaan, maxaa kasoo bixi karaa isleedahay la dagaalka Al-Shabaab?
Markii garabka la isqabsado oo dhammaan maamulka intaas markii laga raaba Puntland iska daayay, xataa waxaa sugaya difaac ugu jirtaa buurihii Galgale. Intaan kale markay israacaan oo Galmudug iyo Jubbaland iyo Hirshabelle israacaan, dowladda dhex la taalmayso, Dardartii shalay jirtayna mid lamida maanta la muujiyo. Shalay markay bilaabanaya dagaalka ama faceka hore bilaabanaya, dardar xoog lahaa jirtay iyo rabitaanaa jiray iyo dowladdii markaas carcar qabtaa jirtay. Laakiin hadda weli ma sheegi karno, mana tilmaami karno. Laakiin waxa weeye hadday istaageeraan intaasi oy daacad u noqdaan oo ay yidhaahdeen wejigii koowaad baan ku guulaysanay, ka labaadna waa inaan bilowna hadday yidhahdaan, wax muuqday ay qaban karayaan. Laakiin waxa waaye inaan degdegna ma rabno. Waxaan rabaa inaan sugnaan rabnaa oo fiirino war-saxaafadeedka waxa ka soo baxayo. Waxyaaba ugu muhiimsan, waddamo waxaa jira la sugayaa jirta, waddamada deriska la sugayaa jirtay oo berigii ballanqaadyo suubiyeen oo la yidhi ciidamahan ATMISaan la keenayaa meesha oo intaasoo kunoo ciidan ah. Ilaa haddana wax soo socda ama wax meel joogo ama wax garab siinaya ma aragno. Marka waxaad moodaa afka keliya inay tahay, laakiin waxaan hubaa hadday intaasi daacad ka noqon lahaayeen maamuladaas jiro ay isu keeni lahaayeen, waxbay qaban lahaayeen. Laakiin markaa fiirisidba Dhuusamareeb hadda goboladeeda iidaa goboladeeda lagu jiraa. Hadda markaa fiirisid Galgaduud iyo meelahaas gadaal, waxa waaye weli shabaabkiyaa ku jiro oo waxqabad u baahan, kow in lagu sameeyo u baahan. Marka waxay noqonaysaa dardartii shalayna ma jirto. Cali Jaytal waa ogeeda gobolka Hiiraan ninkii ugu xooga badnaayo, taageerada badnaayo, dagaalka aad u taageeraya in laiska celsharo aad u taageeri jiro, waa tumaalo gacanta ka taagay. Marka waxa waaye hadday jirtay carcartii shalaytoo kale ay jirtoo kale, waxbaa ka soo baxaya. Laakiin hadda waxaad mooddaa waxoogaa nooqus xagga siyaasadda aad moodid. War-saxaafadeedkaana hadda waxaan sugaynaa oo ka soo bixi doona maanta inuu shirka dhammaanayaan sugaynay oo madasha ahayd, wixii ka soo baxayna waa sugaynaa. Ilaa hadda mayna dowladihii ballan qaaday ciidamada sida Jabuutiga iyo Itoobiyaanka iyo Kenya. Marka aan waxa waaye weli dhegtaan noo taagan waxa waaye war-saxaafadeedkan ugu horreeya dardargelinta dagaalkaas iyo labadaas qodob sida ugu dhameeyaan waa fiirinaynaa, Durar.
Cornel Dule, marka dhankaas laga soo tago, maadaama sarkaal aad ahayd, ciidamada deriskaa la sheegay oo safka hore inay soo geli doonaan oon ka tirsanayn ATMIS groupkan loo yaqaano oo hadda Soomaaliya ka howlgalo, ciidamada nabad ilaalinta ATMIS kama tirsanaa la yidhi. Gentleman agreement dowladda federaalka iyo iyaga dhex maray iyo maxaan ku dhahaa iyo waddan maalgelinayo la sheegay inuu yahay Emirates aan filahay dhankaas saadkii arrimahaas. Haddii ciidamadaasi ay dalka inta soo galaan tacadigay doonaan ay geystaan, yaa lagula xisaabtamahayaan marka oo aysan ka tirsanayn?
Waxaa lagula xisaabtamayaa dowladdii u yeeratay ee ummaddan ushooda u dhiibatay ee tiri waxaan codsanaynaa in waddamada deriska, gaar ahaan waddamadaasi carabnooda ah, iidu tiri waxaan rabnaa inaad nacaawintiin. Intay meel isku xireen, qol isku xireen, iskula tilmaameen inay ciidamo keenayaan, qorshe ciidana subinayaan, wixii khasaaraha u yimaado. Hadda waxaan maqlaya xataa in Dayniile korkeeda xero ka samaysadoos Imaaraadkaan maqlayay. Dhinacan kale waxaan maqlayay xaggaasi Liido, liidaha dhinacaas kale Cirfiid iyo meelahaas inay ka samaysan xeryooyin ay samaysanayaan jirto ciidamada AMISOM Imaaraadka oo kolley beesi ka samaysta waayaan magaalada Muqdisho. Marka dhibaatadii geystaa ciidamada la keena oo ADMID ka tirsaneen oo meelay ka tirsanaysan jireen, haddiiba la keeno, ilaa hadda mayne, haddiiba la keeno wixii khasaaro ka yimaada dowladda keentaa mas'uuliyaddeeda qaadayso.
Dulle, adduunka dimuqraasiya marka la yidhaahdo, dimuqraasiyadu waa balance, give and take. Adduunku qaabkaasu ku shaqeeyaa. Macnaha balansiga dimuqraasiyadda Soomaaliya waxaad moodaa halkii sano hadda lasoo dhaafay in ay maqan tahay baawarkii mucaaradada la dhihi jiray. Mucaaradadu maaha in wax la dumiyo, laakiin wixii dowladda ay ku qaldanto ka saxa, dadkana usoo gudbiya macnaha wixii qaldan oo jira. Adduunku 100kas maalmood oo ugu horreysa marka la dhaafo iyo ka horba, isla markiiba waxaa bilowda balansiga, maxaan ku dhahaa, muxaafid iyo mucaaradka. Mucaaradka wax saxaya, dowladdana la dooda. Soomaaliya halkii sano lasoo dhaafay lama arko hal siyaasi oo la dhihi karo ama group ama xisbi waa mucaarad la dhihi karo oo dowladday saxayaani ma muuqato ilaa iyo hadda. Halkaasna dowladdu waxay doontay qabatay, heshiiskood doontay gashay, baarlamaankiina qaar bays badan bay horkeenin. Arrintani haddii ay sii socoto dhibaato noocayay keeni kartaa baad is leedahay oo cid ka hadashaa aysan jirin?
Weli ma aragno, amba xisbi ha noqdo amba mucaarada raggii waaweynaa shalay sharaxay ha noqdaano amba ragga magaca leh ha noqdaano, ilaa hadda qof dowladdii halkii sane aan soo dhaafnay u istaagtay wax la qabanaysa la toosinaysa anagu ma aragno. Waxaan arkaynay raggii idaacadihii badan lahaay waddanka meesha wax laga sheego ama warka laga soo gudbiyo waxa waaye waa saxaafadda. Raggan ugu horreyntii marka horeba saxaafadday gacanta ku dhigeen. Waxaad arkaysaa dhammaan dadkii idaacadaha lahay waa la howlgeliyo, waa la shaqo siiyo, dhedhamaa loo tuuray. Taasi waxay keentay marka inay aamusiyaan dadkii xataa waaynaay waaye aragga ahaay ee mas'uuliyiinta ahaay ee soo mara xukunka.
Markay taladooda rabaan inay jeediyaan rabaan hadda oo ay rabaan inay sheegaan wixii qaladaadi ama wixii fikira la rabo, saxaafaddaa lasoo marsiiyaa. Saxaafaddii horta raggaan hadday joogaan meesha ama xukunka dadka ugu dhadhow meesha jooga, markay saxaafadda haysto waa kuwaan mas-uuliyiintii laga dhigay dowladda, golihii wasiirada hadday noqon lahaayeen iyo golihii mas-uuliyiinta qaybaha kala duwan gedigood, idaacaddii Shabeelle, idaacaddii Dalsan, idaacaddii kulli, idaacaddii dadka iska lahayo oo dhan, ama Facebookyada lahayo oo kale, ama dadkii asleedoo kale, meeshii warka lagu gudbin lahay ugu horreyntii meeshaasaa laga degay oo laga qabto, laga celsho oo la yiri bal idinku warka ha gudbinay, kaalay nala shaqeeya, waxaa rabtiin la qaata. Xogaa dhadhama yaraa meesha lagu tuuray. Taasi waxay keentay marka inay gaabiyaan raggii afkaartooda gudbin lahay oo dadweynaha gaarsiin lahay ama dowladda la toosi lahaa waxyaabaha ka qaldan la toosi lahaa, sababtoo ah il keliya waxba qaban karto. Waxaa fiican indho wada furan iyo aqoon wada furan iyo maskax la isku darsadaa dowladda lagu qabsada. Tii waxay keentay marka markii laga aamuso saxaafadii la aamusiyey ama nimankii magaca lahayo mas-uuliyiinta ahay ama isi sharaxayo magaca lahayo meesha ugu sarreysa soo gaar tartanka, raggaas waxay ahayd inay u shaqabtaan ummadda, hogaamiyaan, tusiyaan wixii qaladaad, wixii sax, iyadoona mucaaradnimada ma aha midii wax lagu duminayo, wax lagu toosinaya shayga. Marka saxaafadii meelihii warkay ka gudbi lahaayeen oo la rabo codkooda iyo ra'yigooda in dadweynaha laga gudbiyo la rabo, yaa laga xiray oo laga qabtay oo laga dhuwijiyey. Taasi waxay keentay marka inuu siyaasiga markuu arko inay nimankii isdhahayeen idaacadahooda iyo meelahooda iyo wasaayadooda iyo YouTubeyadooda waaweynka ah islahaayeen codkeena ku gudbiya, markay arkeen in xogaa dhadhamaa inta loo tuuray howlo la kala geliyo ama xil loo dhiibo ay arkeen oo kale, dibay isu dhigeen oo way isgaabiyeen. Laakiin waxaa la hubaa ama sanad ha noqoto ama laba ha noqotee inay iska soo furfurmi doonaan ama rag idaacado kale loo meelo saxaafadda lagu gudbiyo warka la heli doono. Marka waxaa keenay duraan in aamusaa siyaasiyiintii magaca lahaay waaweynaaye ama xil soo qabteen ama ra-iisul wasaare ku-xigeenna soo noqdeen ama madaxweyne soo noqdeen ama wasiirro waaweyn soo noqdeen, meeshii warka gudbaa laga xiray. Marka waxaan sugaynaa inta saxaafadda iyo dowladda kala baxayaanaan sugaynaa. Taas waxay keentay marka corruptionka inaan la sheeginay keentay, wixii qaladaad ilaa la sheeginay keentay, dowladdu inaan wax lala toosinay ku qaldanto wax kastoo laga aamusay keentay. Marka waxaan sugaynaa in lala shaqeeyo dowladda, nimanka magaca lehee siyaasiyiinta waaweynkaana warkooda si kastaba ha noqoto waa inay gudbiyaan afkaartooda, dowladdana wax la qabtaa, wax lala toosiyaa.
Waaye Puntland doorashada ka dhacday saa u aragtaa ka siyaasi ahaan iyo ka sarkaalnimo ahaan iyo ka waayo aragnimo ahaan?
Maasha Allah, Puntland waxay qabatay waqti munaasaba la qabatay howl xoog leh, ummadda Soomaaliyeedna horumar. Waa Puntland waxay ahayd maamul goboleedyada maanta jiro qoladii u horseeday 24 sane maraysa. Annagu ma dhihi karno 24 maalmood aan ku burburayna nimanka dheer maanta waa aamusan yihiin, waxay sheegaanna ma lahaa, sababtoo ah tilmaamta ay tilmaameen, warbixintii la siiyaa waxay ahayd warbixin qaldanaa la siiyey oo loo sheegay in nimanka qaarkood siyaasiyiinta ah oo reer Garowe ah oo hebel iyo hebel ka mid ah nimankaasi inay jooji karaan Dani iyo madaxweynaha iyo dowlad kana celi karaan doorashada uu sameynaa ama ku dhawaaq inay ka celi karaan dowladdii loo sheegay. Dowladdii iyadoona ka fiirsano horey gadaal fiidhaysan inay toos u taageerto warkooda. Waatu dowladda ay leedahay waxaan 24 sane waxaan dhisaysayna 24 maalmood inaan ku burbursiina marra waa warkii loo soo dhiibay. Laakiin taas been baa la yiri. Waxayna keentay in doorashadii maalin cad qabato. Ummadda kalena waxa waaye waa inay ku daydaan, ku dayo Puntland la dhihi jiro. Haddii shalay dimuqraadiya looga dayday iyo maamul goboleedyada, maantana doorashadii ugu horreysay 50 sano ama weliga ma soo arkin doorasho ugu horreysay ay bilaabeen. Waxaa laga rabaa iyadoo la cadaaweyn in loo hambaliyo marka hore oo hambaliyo la yidhahdo, gacmo furan la tusiyo, laakiin lagu daydo qolo kastaba deegaanada meeshay joogto, ama Hirshabelle ha joogto ama Galmudug ha joogto ama meel kale ha joogto, inay ku daydaan doorashadan ay sameeyaan, codkooda ay raadiyaan. Wax fudud waa wax weyn maaha. Dadkii laisku keeno oo la diiwaan geliyo, loona furo seejooyin, tartiibna loo aruursho magacooda, dowladaha hoose loo lagu daydo ama dad loo dirsado Puntland oo kale laga soo faa'iidaysto habkii shaqada u qabteen oo kale. Marka Duraan waxaan leeyahay hooshii shalay qabteen oo ahayd inay u bilaabeen maamul goboleed, maanta waxay u bilaabeen Puntland inay ummadda ku daydaan oo doorasho u bilaabaan bilow ah.
Cornel Dulle, aad baad u mahadsantahay sidaad barnaamijka qiimaha badan nooga qayb qaadatay. Dabcan aad baana kaaga mahad celinaynaa. Fadlan idinkana
Dooraha ay qabtay xataa oo la qarin kara waxaa kamid ah ewel dowladdu waxay samayn jirtay jimco kasta masaajidkay kasoo hadli jirtay. Hadda maanta jimcaha madaxweyne wuxuu ku dukadaa xataa xaafadiisa ku dukaday, masaajidka kuma dukan. Marka Puntland waxa waaye howlaha ay qabato howla laga maarmaan, waa in lagu daydan loo baahan yahay.
Waaya, madaxweynaha waa sugaynaa soom marka la masaajidka nagala soo hadla ama shir jaraa'idoo caadiya qabtay insha Allahi tacaala. Xaaladdana in la isfahmo baan u wada ducaynaynaa iyagoo dhan, maadaama Soomaali iswada wadata aan u baahna. Barnaamijkan fadlan waxaan ka codsanaa inaad sii share garaysaan, followda, like iyo shareta waa xaggiina.
Iyo weliba subscribe-ka dhanka YouTube-ka si u gaara saaxiibkaa kale mawduuca saaxiibkan Dulle iyo Maxaa Kuu Baxay oo dhanba ay idiin soo bandhigeen. Anigoo Cabduraan Cabdullaahi Shirwac iyo weliba Cornel Dulle oo wada jira, waxaan iskaga tegaynaa sidaas iyo nabad gelyo.
Nabadgelyo.